Waxaan doonayaa inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro haddii aan la yidhaahdo. Waxaa xukuumadda kor u qaaday tayada ciidanka. Waxaanu fulinaynaa wejiga koowaad, waxaanuna ku fulinay wejigii koowaad ee mushaahar kordhinta. Waxaynu qaramaynay ciidan ku dhow 6000 oo ciidanka qaranka Somaliland maanta ka mid ah, kuna kala biiray ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda iyo ciidamada kale in loo baahdana way ku biirayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu samaynay tirakoob casri ah oo ciidamada ku saabsan. Waxaanu casriyeynaynaa nidaamka mushaahara bixinta ee ciidamada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabaddan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.